Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Baabulxaali, xaalo ayuu baab yahay. Huwa xaal alismu ismi weeye, almansuubu la nasbinayo, almufasiru caddaynayo, limaa shay in bahama qarsoomay oo min alhay-aati qaabab ah. Mansuubaat lasmaa ayaan ku soo jirnay, mafaaciishii shanta ahayd ayuu soo dhammeeyey. Mansuubaadkii kale ayuu doonaya inuu ka hadlo. Waa xaale iyo tamyiiz, istina iyo qoladaasu rabaa inuu ka hadlo. Xaalo waxaa la yidhaahdaa waa ismi isla markaana mansuuba ee caddaynaya qaab qarsoomayee la garan waaye. Xaaladu ismi jumlana way noqotaa, jaara majruur way noqotaa, laakiin waxaa asale ismi mufrad inay noqoto, weliba ismi mufrad oo mushtaqa inay noqoto. Xaaladu mufasir inay tahay, horta mansuub inay tahay waa sida la yaqaano, marmar ayaa ba zaa'ida lagu jaraa. Mufasir inay tahayna waa xaalada mu'asisada ah. Xaalada laba u qaybsataa, mu'asisa iyo mu'akida. Xaalada mu'asisada ayaa mufasir ah oo macno ee qarsoomay ama qaab qarsoomay ayaa fasiri hays. Waa yahay. Huwa xaal alismu ismi weeye, almansuubu la nasbinayo, almufasiru caddaynaya, limaa shay in bahama qarsoomayo min alhay-aati qaabab ah. Imaa min alfaacili, hay'ada faacilka xaggii ayay ka ahaatay, yani hay'ada waxaa iska leh faacilkii. Naxwu jaaa zaydun, Zayd baa yimid, raakiban xaaluu yahay mid wax saaran. Jaaa zaydun, Zayd wuu yimid, intaas waad noo sheegtay, laakiin markuu imaanayay qaabkee ku yimid? Iyadoo gaadida la saaran yahana waa lagu yimaadaa, iyadoo la lugaynayana waa lagu yimaadaaye. Qaabkii uu ku yimid faacilka Zayd ah ayay fasiraysaa raakiban. Wa qowlihi tacaala weeye, fakharaja minhaa khaa'ifan. Fakharaja wuu baxay Nabiyullaahi Muuse, minhaa magaaladii ayuu ka baxay, khaa'ifan xaaluu yahay mid baqayey. Markuu magaalada ka baxayey qaabka uu ku sugnaa waa hay'at alkhawf. Ow min almafcuuli, ama mafcuulka xaggii ayay ka ahaatay hay'ada, faacilkaa iskale ama mafcuulkaa iskale. Naxwu rakibtu waan fuulay, alfarasa faraska ayaan fuulay, musarajan xaaluu yahay mid la kooreeyey. Faraskii aan fuulay, faraska isagoo leedaena waa la fuulaa, isagoo la kooreeyana waa la fuulaa. Marka qaabkii aad ku fuushay ayay fasiri musaraj oo alfarasa qaabkuu ahaa. Wa qowlihi tacaala wa arsalnaaka linnaasi rasuulan. Miaalkan waa isaga soo daray, laakiin ma aha xaala mufasira, ma aha, waa xaala mu'akida. Markay mu'akida tahay xaaladana baa waxaa mufasirto. Xaalada mu'akidada ana saddex shay bay akidaa: mar caamilkay akidaa, marna saaxiibkay akidaa, marna madmuunul jumla wax la yidhahday akidaa. Waayahay. Wa arsalnaaka waan ku dirnay, linnaasi dadka ayaan kuu dirnay. Arsalnaaka waxaa laga fahmay inuu rasuul yahay. Rasuulantii arsalnaa ay tawkiidinhayso, ay adkeynhayso, ama ay fasirin. Ow minhumaa, ama faacilka iyo mafcuulka labadaasay hay'ada ka ahaatay, yacnii faacilka iyo mafcuulka hay'a ay wada leeyihiin ayay fasiri hays. Naxwu laqiitu waan la kulmay, Cabdallaahi ayaan la kulmay, raakibayni xaal aan nahay laba wax saaran, oo rukuubka Cabdullaahina waa saarnaa oo mafcuulkii ah, ta'da oo faacilkaana rukuubka waa sax weeye. Marka labada way wada lahaayeen. Walaa yakuunu alxaalu xaal ma noqdo ilaa nakiratan, nakira mooye wax kale ma noqdo, xaalka wax kale ma noqdo. Fain waqaca bilafdi lmacrifati haddii uu ku dhaco, uwila waa la awili binakiratin ayaa lagu. Yacnii awalan horta xaalada saaxibkeeda uu haddeer sheegay, faacil iyo mafcuulu bihi labadaasuu sheegay. Lix arrimood ayaa waxay noqdaan saaxibulxaal. Faacilka iyo mafcuulu bihiga wuu sheegay. Waxaa mafcuulu bihi noqdaa majruurun bixarfin, majruurun biidaafatin oo maca shuruudah yaa noqda. Khabarka waa saaxibulxaal wuu noqdaa. Shantaa waa la isla ogol yahay. Waxaa khilaaf ka joogaayo siiba weyhi u wata mubtada laftiisa inuu saaxibulxaal noqon karo, waase laga xoog badan yahay qowlkiisa wakaa. Marka wuxuu leeyahay xaalada waxaa lagu yaqaanaa inay nakira noqoto, macrifo ma noqoto. Haddii lafdi macrifo ay ku timaadana nakira lagu awilayaa. Walaa yakuunu alxaalu xaal ma noqdo ilaa nakiratan, nakira mooye xaal wax kale ma noqdo. Fain waqaca haddii uu ku dhaco bilafdi lmacrifati, macrifo lafdigeeda xaalkii hadduu ku dhaco, uwila waxaa lagu awili binakirati, nakira lagu awili. Naxwu jaaa zaydu, Zayd baa yimid, waxdahu xaaluu keligii yahay. Waxda dee damiiraa loo idaafeeyey, macrifay ku noqotay.
Marka waxaa lagu awilayaa munfaridan. Lafdigaa waxdana xaalo bay noqotaa sida haalibka ah. Waayahay, saddex meel miaala la sheegaa iyadoo mudaafu ilayhi ku soo aroortay, oo cuyayru waxdihi iyo nasiiju waxdihi iyo saasay sheegaan. Waalghaalibu sida faraha badan kownuhu xaal ahaanshihii weeye mushtaqan uu yahay. Waxaa fara badan xaalada inay mushtaq noqoto, jaamid inay noqoto ma badna. Mushtaqna wuxuu u jeedaa dee asmaadii camalfalaysa, ismi faacil iyo ismi mafcuul iyo amhilatu mubaalaga iyo sifa mushabaha, ismu tafdiil iyo qoladaasu ku wadaa. Waalghaalibu kownuhu ahaanshihii weeye mushtaqan uu noqdo. Waqad yaqacu inuu dhacaa suurowdaa mu'awalan xaaluu yahay mid lagu awilayo, bimushtaqin lagu awilayo, yacnii jaamid mushtaq lagu awilayo. Naxwu badat iljaariyatu, gabadhii way muuqatay, qamaran xaal ay dayaxoo kale tahay. Waa tashbiihi baliiq ahay aan soo marray, soo maahayn? Qamaran wajhu shabihi, adaatu shabihi labadii buu xadfay. Waa kaa, waana tashbiih isticaaro ma aha, waayo mushabbahu bihigii baa sheegay. Mushabbihii iyo mushabbahu bihiga labada way sheegan yihiin. Aljaariyatu oo mushabbihii ah iyo qamarka mushabbahu bihiga labada way sheegan yihiin. Mar hadday sheegan yihiinna dee isticaaradu isticaaro ma imaanayso, soo sidaa ma ahayn? Waa kaa, badat iljaariyatu qamaran. Waayahay, ey qamaran waxaa lagu awila qamar marka jaamid wey, waa ismi dee ismulcayn wey, soo maaha? Mudiicatan xaal ay tahay mid ifi wey. Wabictuhu waan iibiyey yaddan xaal uu gacan yahay, yadda oo biyadin gacan kale ah. Yacni shayga markaan kala iibsanayni wixii waan kala qaadanay deen ma ahayn, isa sugidna ma jirin, saasuu u jeedaa. Yaddan biyadin macnaheed waa sida yaddan xaal uu gacan yahay, yadda oo muqaabilatan biyadin gacan kale qaabilsan oon kala qaadan, ee mutaqaabidayni xaalanay kuwa kala guddoomay. Wadkhuluu gala rajulan rajulan xaal aad ninnin tihiin, ninnin u gala albaabka, ey mutaratibiina xaal aad tihiin kuwa isdaba socdo oo kala ratiban. Ee 10 jeer ayuu xaalada sideedaba ay jaamid ku timaadaa, 10 jeer. 4 jeer qiyaas waa inay ku timaaddo, 6 jeerna waa samaac. Marka afartii qaar ka miduu bay miaalinayay. Walaa yakuunu xaal ma noqdo ilaa bacda tamaami alkalaami, hadal markuu dhammaado kadib ayay xaalada timaadaa, ay bacda jumlatin taamatin, bimacnaa annahu xaaladu waxay timaadaa bacda tamaami alkalaam. Xaalada iyo tamyiizka waa isku mid. Bacda tamaami alkalaam waxaa looga jeedaa xaalad ee markii caamilkii iyo jumladii ay dhammaato kadib ay xaalada imaanay looma jeedo. Bal waxaa dhici karta xaalada jumladaba iyada inay u horrayso, khushacan absaaruhum in la yidhahdaa dhici karta. Ee waxaa lagu jeedaa jumlada sideedaba laba juzoo muhimay ka kooban tahay. Hadday ismiye tahay jumladu waa mubtadaha iyo khabarka, hadday ficliye tahayna waa ficilka iyo marfuuciisa, faacil iyo naa'ibulfaacil midkuu noqdaaba. Musnad iyo musnadu ilayhi wixii balaaqada ay dhehaysa weeye. Labadaasaa muhiim ah oo labada rukniye jumlada ay ku taagan tahay. Haddaba xaaladda labadaa jumla ka mid noqon mayso, oo labadaa jumla way ka baxsan tahay. Waxaan u jeedaa labadaa rukni way ka baxsan tahay, oo labadaa rukni marka la helo xaaladu hore ha dhacdo ama dhexda ha dhacdo ama ha dambayse, markaa kadib ubaa la helayaa imaanay, saasuu u jeedaa. Walaa yakuunu xaal ma noqdo ilaa bacda tamaami alkalaami, hadal markuu dhammaystirmo mooye, ey bacda jumlatin, jumlo gadaasheeda, jumlada oo taamatin dhammaystiran. Muxuu u jeedaa? Bimacnaa annahu xaalku laysa ma aha axadda jus'ayi ljumlati, jumlada labadeeda juz mid ka mid a xaal ma noqonayo. Ficligabaa xaale ee faacilkiina kuma jiro, ama faacilkaa xaale ee ficligii kuma jiro, ma jirto waxaas. Jumlada dhan xaalo way noqon karta, laakiin jumladan ay xaalad markay noqoto meesha ay xaalada ka tahay jumlo la wada hele waa inay noqotaa. Waayahay, walaysa almuraadu ujeeddada ma aha bitamaamilkalaami looga jeedo an yakuuna alkalaamu kalaamka inuu yahay mustaqniya mid maarmaya canhu, xaalka midka maarmaya looma jeedo. Bidaliili qowlihi tacaala ayaa tusini: walaa tamshi fi lardi maraxan. De hadal maraxan lagama maarmayo. Walaa tamshi ha soconin, fi lardi dhulka ku soconin, maraxan xaal aad tahay mid farax kibriyo. Dee haddii maraxda la gooyo, xaalada haddii la gooyo, macnihii wuxuu ku soo baxayaa waxaan muraad ahayn, oo walaa tamshi fil ardi dhul ha ku soconin ayay imaani. Dee dhul ha ku soconin laiskama nahyinaya dhul ku socodkii, ee waxa la iska nahyinaya oo nahyiga uu ku dhacaya xaaladaba weeye. Walaa yakuunu ma noqdo saaxibulxaali xaalka saaxibkii ilaa macrifatan macrifo mooye, kamaa taqadama fi lamhilati, miaalada sida ku soo hormartay. Yacni saaxibulxaalku xaalada cidda iska leh, faacil noqoya iyo mafcuul noqoya iyo cid kale noqotaaba, saaxibulxaalka xaalada qofka iska leh waxaa lagu yaqaanaa macrifanimo, nakire inuu ku yimaado lama yaqaano.
Nakira marar ku yimaada asagoo musawiq wato. Afar jeer waay, afar jeer isagaa tirin rabaa. Afar jeer ayuu musawiq asagoo wata yimaadaa saaxibulxaalkiiyo nakira ah. Walaa yakuunu ma noqdo saaxibulxaali ilaa macrifatan kamaa taqadama, sida ku soo hormartay fi amhilati mithaaladii, aw nakiratan, nakirada oo bimusawiqin wax u cunansiiyo wadata, naxwu fi ddaari jaalisan rajulun, wa qowlihi tacaala fii arbacati ayaamin sawa'an lisaa'iliin, wa qowlihi tacaala wamaa ahlaknaa min qaryatin ilaa lahaa mundiruun, walamaa jaa'ahum kitaabu min cindi illaahi musadiqun limaa macahum. Waa yahay, musadiqan limaa macahum la nasbiyo. Waaya, yacni wuxuu leeyahay xaalada saaxibkeeda macrifa lagu yaqaanaa, nakira ma noqdo ilaa musawiq inuu haysto mooye. Afar arrimood ayaa musawiq noqdaa. Afartaa arrimood xaalada iyo saaxibkeeda, saaxibka intuu hadduu dibdhaco xaaladu ay horrayso, saaxibkii baa dambeeya, xaaladiina way horraysaa. Horta xaalada inay nakiro noqoto waxaa loo diidan yahay, xaalada hadday nakiro noqoto nacti bay u ekaani. Waayo muxuu ahaa dee wasfi nakiro ah isla markaana ismi nakiro ee dabadhacay nacti buu noqonayaa. Nactiga iyo xaaladuna isku wax ma faa'iideeyaan, waa kala beddelan yihiin. Haddaba xaaladu si ayan ugu ekaanin nacti, saaxibkeeda waa inuu macrifo noqdaa, iyaduna waa inay nakiro noqotaa. Afar jeeraa la ogol yahay saaxibulxaalka inuu nakiro noqdo, musawiq buuna haystaa. Afartaa jeer mar waxaa weeye saaxibulxaalka inuu dambeeyo, xaaladana ay horrayso. Waa yahay, nactigaaba hadduu hormaro la xaaleeyaa, nactu nakira idaa taqadama ucriba xaalan baaba la yidhaahdaa. Waa yahay, oo waa inuu saaxibulxaalkii dambeeyo, xaaladiina ay horrayso. Waa maro. Maro labaad, saaxibulxaalka in nafyi ama shibhigii la geliyo waa maro saddex labaad. Maro saddexaad, saaxibulxaalka in la nactiyeeyo. Marka la nactiyeeyo kadib saaxibxaaladii ay timaaddo, waa afar. Maradii shanaad istifhaam yahay, istifhaam in laga hormariyo wax saas ah adigu kaash. Mara afraad, afartaa jeer. Aw nakiratan bimusawiqin naxwu fi ddaari jaalisa rajulun. U fiirso, fi daari guriga dhexdii ayuu ku sugnaaday, rajulun nin, jaalisan xaal uu yahay mid fadhiyo. Jaalisan waa xaalo, rajulku xaalo ka yahay, xaalada iyo saaxibka xaaladaa soo hormartay, saaxibkaa dambeeya. Calaa madhabi Siibaweyhi waayo garo, waayo rajul waa mubtada, mubtada saaxibulxaal inuu noqdaana waxaa ogol Siibaweyhi. Nuxaadda kale waxay leeyihiin fi daari jaara majruurka damiir ku asturan yaa saaxibulxaal ah. Waa yahay, laakiin saaxibulxaalka inuu dibdhaco xaalada ay hormartaa musawiq inay tahay waa laisla ogol yahay. Wa qowlihi tacaala weeye fii tii afraad tan ay ahayd, fii arbacati ayaamin sawaan lisaa'iliin, in la idaafeeyo. Saaxibulxaalkiyaa la idaafeeyey, nakiruu ahaa, nakiro kalea loo idaafeeyey, takhsiis buu helay. Mar hadduu takhsiis helay saaxibulxaal waa noqon karayaa. Fii arbacati ayaamin, 4 maalmood ayuu ku sameeyey, sawaa'an xaal ay tahay mid dhammaystiran, oo sawaa'an waxay xaalo ka tahay arbacada. Arbacada nakiro wey, maxaa u nansiiyey? Ayaamta loo idaafeeyey. Waa yahay. Wa qowlihi tacaala weeye wamaa ahlaknaa, nafyi ama shibhigii ayaa laga hormariyey. Wamaa ahlaknaa ma aanan halaagin min qaryatin wax magaalo ah haba yaraatee, ilaa lahaa xaalu u sugnaaday mooye mundiruuna kuwa u digo. Ilaa lahaa mundiruuna jumlada waa xaalo, saaxibulxaalkuna waa kee? Qaryadu xaalo ka yahay, qaryadana waa nakira. Maxaa u cunansiiyey? Nafyi baa laga hormariyey oo maada naafiyada ah. Walamaa jaa'ahum kitaabu min cindi illaahi musadiqun limaa maca, musadiqan marka la aqriyo wey. Walamaa jaa'ahum kitaabun marka uu yimid min cindi illaahi alla agti ka yimid, musadiqan xaaluu yahay kitaabkaa mid rumaynayo, oo musadiq waa xaalo, kitaabkuna xaalo ka yahay. Kitaabku waa nakira, maxaa u nasiiyey? De waa la nactiyeeye. Walamaa jaa'ahum kitaabun, kitaabka oo min cindi illaahi markii la nactiyeeyey takhsiis buu helay. Mar haddii la nactiyeeyey saaxibulxaal waa noqon karaya. Afartaa jeer ayaa la ogol yahay saaxibulxaal inuu nakira noqdo binasb. Wayaqacu lxaalu, xaal uu dhacayaa darfan, xaal uu daraf yahay, yani darf iyo jaara majruur iyo qoladan xaalo way noqdaan. Naxwu ra'aytu alhilaala. Horta waxaad ogaataan adarfu, laakiin wuu soo wadaaba. Ra'aytu waan arkay, alhilaala bishii ayaan arkay, bayna saxaabi daruuraha dhexdooda xaal ay ku sugan tahay, iyadoo daruuraha ku dhex jirtaan arkay. Waa yahay. Wajaaran wamajruuranna waa ku yimaadaan naxwu fakharaja calaa qawmihi.
Kharaja Qaaruun wuu soo baxay calaa qowmihi, qoladiisii ayuu ku soo baxay. Fii ziinatihi, isqurxintiisa xaaluu ku dheehan yahay. Oo fii ziinatihi xaalo weeyaan oo kharaja faacilkeeda ayuu xaalo ka yahay. Haddaba daraf iyo jaar iyo majruur markay xaalo dhacaan, wayatacallaqaani, waxay ku tacalluqaan bimustaqirin aw istaqarra ayay ku tacalluqaan. Maxduufayni xaal ayin kuwa la xadfay. Mustaqirka iyo istaqarada oo maxduufayni la xadfay. Wujuuban waajibnima loo xadfay. Daraf iyo jaar iyo majruur hadday xaalo dhacaan, afar jeeraa la yaqaanaa daraf iyo jaar iyo majruur mutacallaqooda in la xadfo, afar jeeraa la yaqaanaa. Balaaqadii waa annagii ku soo maraynay shay kasta oo jumlada ka mid ah in la sheegaa asal ah si macnihiisa uu guto. Soo qaacida saas maana soo marin. Waa yahay kullu lafdin, muxuu aha kullu lafdin, alaslu fi kulli lafdin an yudkara, muxuu ahaa, liyataataha bihi macnaahu iyo muraaduhu, wax saas u ah. Qaacida noocaasaa jirtay. Shay kasta oo jumlada ka mid ah in la sheego ayaa asal ah. In la xadfaana sabab baa keena. Haddaba jaaramajuur iyo daraf mutacallaqooda meesha lagu tacallujinayo in la sheegaa asal ah. In la xadfaa sabab baa keena. Sababkaa jaa'isna wuu noqon karaa, waajibna wuu noqon karayaa. Jaa'iska waa iska badan yahay, haddiiba la garto waa la iska xadfi karaa. Waajibkiisa afar mas'alaa muhim ah ayaa aad loo sheegaa. Waa markay xaalo dhacaan, sifo dhacaan, silo dhacaan, khabar dhacaan. Wii la yaqaano weeye.
Ka aad sheegtay waxaa waaye kullu lafdin yadullu calaa macnan fi lkalaami khaliiqu qad maxduud
Waka
bitacdiyati lmacna almuraad.
saasaa asal ahayd. Marka asalkaasi in la garamaro sabab baa keena. Darafka iyo jaarmajruurka mutacallaqooda in la sheegaa asal ah, in waajibnimo loo xadfo afar mas'ala badan in la sheego. Khabar markay dhacaan, silo markay dhacaan, sifo markay dhacaan, xaalo markay dhacaan. Waxaa jira shan jeer oo kale oo la xadfo, waajibnimo loo xadfo, sagaal jeer isla noqonayaan. Shantaa jeer waxaa ka mid ah dee min baab alishtiqaalkii aan soo maraynay. Ayagaba ishtiqaal waa galaa mogtahay. Oo waxaad dhihi kartaa fi daari qumtuhu, fi daari qumtuhu haddaad tirahdo, ama fi daari jalastuhu, ama qumtu fiihi ba aad fiihiba ku tacadisiiso, dee tacalluqiisii waa xadaftay, waajibnimaana loo xadfay, ishtiqaalkii aan soo marnay waaye. Waxaa ka mid ah hadduu maal noqdo, mahmaa hadduu noqdo ayaa ka mid ah. Adigu ilaa shan jeer oo kale lagu daraa. Waka. Wajaara wamajruura wayatacallaqaani waxay ku tacalluqayaan bimustaqirin aw istaqara, mustaqir iyo istaqara oo maxduufayni la xadfay wujuuban waajibnimo loo xadfo. Wayaqacu xaalkii wuu dhacayaa jumlatan xaal uu jumlo yahay, jumlada oo khabariyatan, jumlada oo murtabitatan xiran bilwaawi wadamiiri ugu xiran, ow bidamiiri ugu xiran oo bilwaawi. Yacni waxaa kalay xaalada noqon kartaa jumla, jumladaasi jumla ismiya iyo jumla ficliya midkay doonto ha noqoto, laakiin bisharti jumladu waa inay tahay jumla khabariya. Jumla khabariya waa jumla sidqi iyo kadib aqbali karto, waa sidaan balaaqada ku marno oo kale. Yacni jumla maa lam yakun muxtamilan bisidqi walkadibi inshaa soo maahe, run iyo been waxaan aqbalin inshaa la yidhaahdaa. Wixii run iyo been aqbalana sidqi waaye, run waxaan u jeedaa waxaa weeye khabar. Jumladu marka waa inay khabariya tahay waa yahay. Xaalada iyo nactiga iyo waxaasaa la shardiyaa. Wayaqacu jumlatan, marka jumla markay dhacdo, jumlada raabit bay u baahanay. Jumlada khabarka dhacda raabit bay noqon, raabit bay u baahanay, wax ku xiro saaxibka. Saddex arrimood mid baa ku xiri: damiir iyo waaw wada socdo. Waaw jumlada lagu bilowday waa walxaal la yidhaahdo, calaamada lagu yaqaanana booskiisa ay id dhici kartaa. Kow, iyo damiir wada socdo, maya waaw keli ah, maya damiir keli ah, saddexdaba waa lagu rabtiyaa. Antaasu soo wadaa. Wayaqacu xaalkii uu dhici jumlatan xaal uu jumlo yahay, jumlada oo khabariyatan, jumlada oo murtabitatan xiran bilwaawi, waaw ku xiran, wadamiiri ku xiran. Naxu kharaajuu way baxeen, min diyaarihim guryahoodii bay ka baxeen, wahum uluufun, waawda iyo humtaa wada rabdinayaa, waayo kharajuu waawdeedaas waa humta ay u noqone, walxaal hum qoladaasi uluufun kumanyaalo ay yihiin waa yahay. Ow bidamiiri, ama damiir ayaa rabdinayaa faqad oo keliya. Naxu ihbituu hoobta, bacdukum xaal qaarkiinna caduwan cadow u yahay libacdin, bacdukum kumtaasaa rabdinhaysa oo ihbituu wowda ciddii lagula hadlayay ayay ku dhici haysa. Ow bilwaawi, ama waaw keli ayaa lagu rabdini. Naxu qaaluu lain akalahu dhi'bu wa naxnu cusbatun.
Inaa idan la khaasiruun. Lain akalahu haddii uu cuno adi'bu yey wanaxnu xaal naxnu cusbatun, waawgaa rabdinaya, naxnuda damiirkaa rabdiga shaqo kuma leh, sababtoo ah saaxibulxaalka addi'buda weeye. Waa yahay, naxnudan uma noqonayso di'biga, mar haddayan u noqonaynin dee rabdiga shaqo kuma leh naxnuda ee waawdaa rabdini. Aw bilwaawi naxwi lain akalahu dhi'bu wanaxnu cusbatu inaa idan lakhaasiruun. Wallahu aclam, sala allah wslam wbaarak cala nabiyina Maxamed.